Bismillahi Rahmaani Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Gultoodana sharafta leh Hiraabaan feelaha kadhoodorka Hiraabna telefishinka wartelka raadiga tarad wali markaas yaa ka beegantaa 18da bili lixaad ee 2026 doorada warkaan hidhaannimadan doorkan gudubtan waliba ku mid ahaa urur siyaasadeedka Tiir oo markaas Baydhabo ka weeldhaday kulanyo markaas ka taageerayaan hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Bashiir Maxamed Cabdulaahi nin faahfaahiya warkaasi ah.
Waliba geeka shirjilaa golaha fulinta xisbiga Cadaalad iyo weliba Midnimo Tiir, kaasoona shir gudoomiyaha xisbiga Injineer Saalax Sheekh Cusmaan. Shirkanya waliba diiradda la ka saaray xaaladda guud ee dalka, weliba doorka xisbiga ka hadla karo horumarka iyo weliba geedin dareerowka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waliba la ka falanqeeyay qodobadan: taageerowka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo weliba hojoog wada sheegowka hay'adaha dowladda saliin dardargeliya dowladda sawka weliba xasiloonada dalka.
Maanta waxaan joognaa xarunta xisbiga Cadaaladda Midnimada ee Tiir, magaalada Baydhabo. Waxaan wada shir la yeelanay golaha fulinta iyo golaha dhexe xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir. Waxaan la shireynayaa musharaxiinta golaha deegaanka oo ka qayb qaatay doorashadii qofkii oodka ahayd oo dhammaatay, taasoo aan ku guuleysanay inaan dhisno dowlad oo madaxweyne ka yahay Sheekh Aadan Madoobe, taasoo taageera buuxda aan u hayno. Anagi xisbiga Tiir iyo xisbiga GSP waxay wada dhisteen hal dowlad, dowladdaasoo aan rabno inay programkeeda iyo barnaamijkeedii waxqabadka inaan ka qayb qaadano, sida barakacayaasha si wax loogu qaban lahaa. Khaasatan waxaan leenahay 3 milyan oo barakaca u badan Digil Mirifle, in qof kastaba ka mid ah barakacayaasha in guri loo sameeyo, in shaqo abuur loo sameeyo, maxaa la isaga dhalinyarada, iyo in aan u buudno taageera buuxda dowladda hadda oo dhalatay Sheekh Aadan Madoobe hogaaminayo, inaan taageerno. Xisbiga Tiir waa garab taagan yahay in oo horey u socoto, in waxqabadkeedana la xoojiyo ayaan fadhinaa. Waxaa kaloo mahad u celinaya shacabka Baydhabo oo qeyb weyn ka qaadatay doorashada qof cod ka qaadatay ayaan mahadnaqe, khaasatan musharaxiinta golaha deegaanka iyo musharaxiinta wakiilada gobolkaba mahad gooni naqe, waayo xisbiga Tiir may naqday xisbiga anka cod badan haddii la dhaho iyo anka taageero badan Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Saawadeed mahadnaq gaar ah shacabka Koonfur Galbeed, mahadnaq gaar ah shacabka Baydhabo degan iyo mahad gaar ah naqe. Sidaas awgeed waxaa waaye waxaan rajeynaynaa horumar iyo guud ahaan guul dowladda hadda cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dhammaan maanta waxaa waaye kulankan taariikhiga ah oo maxaa la jiray ka dhacay hoolka oo maxaa la jiray xisbiga Tiir uu maxaa la jiray shirkan gudoomiyaha xisbiga soo qaban qaabiyey, anigoo ah xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Tiir. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha guusha taariikhiga ah maalintii Arbacada ah ku guuleystay madaxtinimada Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hore u soco. Bulshadaada oo maxaa la jiray alaa ay xaal maxaa la jiray barakaca iyo maxaa la jiray dhibaatooyin badan iyo wadooyinkii oon laisu mari karin, wax badan ayaa ku sugaya. Waxaan macnaha kaa rajaynaynaa in aad bulshadaada shaqo abuurkooda iyo beerahooda kusoo celisid, si beeraha ay u falan lahaayeen, barakaca ilaa ay Xamar hareerihiisa daadsan aad ku soo celin lahayd ayaan maxaa la jiray kaa sugaynaa insha Allah. Xisbigii Tiir oo kow isbahaysi la yeeshay xisbiga GSP oo musharaxiisa ahaa Shaadan, xisbi taariikhi leh oo bulshadana waxa waaye maxaa la jiray taageerada ugu badan maxaa la jiray ilaa ay xaal Koonfur Galbeed ku leh ayaanu nahay. Marka insha Allahu dowladda intii dhimana kolley insha Allah wax badan inaan dowladda isla dhisin doono ayaanu rajaynaynaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, guushaadana waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay dhammaan kulanka maanta golaha deegaanka dadkii musharaxiinta ah ayagana dhammaantooda waxay ku soo hambalyeynayaan guul iyo gobonnimo, shaqo wacan, wada shaqayn wacan.
Mahadda labaad mayba siyaane injineerka oo ah gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir. Weliba may dheeraay ciidanka faraxsanaa Intii gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir haddii una ana xubno ay ku tirsanaayeen xisbiga, intii xisbiga dowladdan hadda dhisanti iswalninka dari arrin iyaduna handhawaayano.
Inaynu hadhawayna dowladdii Koonfur Galbeed ku dhalatay oo waan wada dhisadeen xisbiyada Koonfur Galbeed ka wada tartameen. Unuun waliba ku mid ana xisbiga Tiir haddii unana xisbiga wada dhisaday dowladda Koonfur Galbeed oo daraad la dooraday.
Maanta hoolkan aadka u qiimaha badan inaan iskugu imaano, si gaar ahaaneedna haddana waxaan u mahad celinayaa xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, ugu horeeya guddoomiyaha Injineer Saalax, ahna musharaxii xisbiga, ahna wakiilkii xisbiga.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Dadweynaha Soonakey oo markaas ku hadleen go'aanka dowladda Soomaaliya ee markaas ay ka qaadatay dhulalka ka yaala xaafadahaasi. Odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo weliba bulshada qaybeed ee markaas shaldu ee dowladda federaalka Soomaaliya in kamaandayan sidii markaas ka sharciyeeyay dadka xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Waxaa maanta halkan aan isugu soo baxnay oon isugu imaanay inaan ka mahad celinno, u mahad celinno dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii na dejiyey deegaankan quruxda badan, noo sharciyeeyey deegaankan. Xasan Sheekh Maxamuud intuusa imaan ka hor waxaan ku noolayn welwel iyo kurbo iyo maanta laydin jibinaa, berriyaa laydinka qaadanaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in deegaankii naloo sharciyeeyey oo aanan uga mahad celinayno Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Annaga Soonakey waxaan nahay dad yaqaana amaalkii loo galay iyo dowladdu waxay ugu fadhido iyo qiimiga dowladda. Waxaan diyaar u nahaan taageernaa, dadkeennana taageeraan dowladda. Waxaan rabnaa oo fariinta koowaad ah, amniga magaalada Muqdisho dadka ugu horreeya u soo baxaan nahay.
Dowladdeenna federaalka ee uu hoggaansho Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa la shaqaysa, ra'iisul wasaaraha Xamse leh, ra'iisul baarlamaanka leh, golihiisa wasiirada leh, xildhibaanada leh, dhammaan isaga iyo intii la shaqaysa ee mabda iyo feker ku ahba waanu taageersannahay, waana u mahad celinaynaa 200%.
Shacabka isugu soo baxay fagaaraha xaafadda Soonakey ayaa fariin u diray dadka danahooda guracan uga been abuuranaya dhulkooda loo sharciyey, iyaga oo dowladda uga mahad celiyey sida ay ugu heelisay, kana ballan qaaday in ay doorkooda ka qaadan doonaan sugidda ammaanka Muqdisho iyo soo celinta bilicda caasimadda.
Aniga oo ah hooyo degan Soonakey, warshadda Fiyaad, waxaan halkan ka caddaynayaa dhulkii aan degganaay nusboos ayaan ka degganaay, nusbooskaygina sidii uu ahay ayaan ku helay, ayada oo wax qaladan aysan ka jirin. Halkan waxaan ka caddaynayaa dadka maalin walba yidhaahdo dadkii waa la barakiciyey, dhulka dowladeed degganaay waana laga qaatay, waana laga dhacay, in aysan waxba ka jirin.
Waxaan is leeyahay waan hurudnaa, inta wax garanaysaa way macnaa jeegay u jiiftaa, wax baqatina kama qabno, laakiin awel waddanka dhama halis ku jiri. Hadda marka hore waxaan ka hadlaynay dee bayskeenna, laakiin sida guud ayaan u faraxsannahay. Inta aan u aragna waxaan leenahay waa walaalaheenna, Allaha fahamsiiyo, Allaha hanuunsho.
Dadna maanta waxay taagan yihiin war waa la dhacay dhulkii, dowladdaa dhacdaada taagan yihiin oo la mid ahaa. Ninna wuxuu taagan yahay war ha loo sharciyeeyo. Marka isku midnaan maahan, way mudan yihiin dadkaas in loo sharciyeeyay ahayd.
Hogaamiyaha ku-meel deerka ee markaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas deeq xoole ee deersii ciidamada qalabka sida ee markaas qaybtiga gobolka Baya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay, oo markaas wakiil ku ahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo markaas deeq xoole ka wareejiyay saraakiisha ciidamada qalabka sida, isla markaas liinka xoojiya taageerada iyo weliba dhiska ciidamada.
Bacdu salaam, doob badan xiise male.
Maalin jimaadna eta salaadina dhowta way faday gaalon reedkay teegin inaan ka wareejiye ciidamada dhammaantii oo qaybo shal duwan siyo on kuweeladaan iidaan geeka Ilaahay idin sheegay. Way ogtiin ciidanka inayo howl badan ahaayaan ummadan Soomaaliyeed haddii nagada cadowga khawaariijta ee banaanka rooga oyo ku difaacayaan dadka reer Koonfur Galbeed meel walba iyo ku roogaan. Ciidamada booliiskana way ogtiin iyo nabad sugidda iyo sirdoonka intaba yoona inay gudaha ku shaqeeyahayaan beledka sidii nabadiis mar walba galanta liinka haayo fadi. Marka eed iyo eed aan mahadsantiin lena dhammaan ciidamada shal duwan. Insha Allahu tacaala mar badan ah gaal inta ka wareejini haddana dareera doonta le Ilaahay idin sheey. Way fadaan ciidanka iyo naftiyo marag dhammow ka badsadaan sacadowga hooba duurka isu kukuroora ka gobadaan fadaan insha Allahu tacaala marag badan iyo dhul badan waraabaan. Eed iyo eed aan mahadsantiin gaaluna siin ka wareejiyaan qaabkii isan qaybsada fadeen saraakiil yaa insha Allahu yaa Ilaahay idin sheey ku wakiil noqdo doonta. De gaalana aan sidayb waayo dambe wali mas'uul ku haayay ama wakiilan ku nagadaayay musharax madaxweyne geeki warkii moodsinyaa musharax iwal ku reebay madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe madaxweynihii Hasiin Dhiibi musharaxnimadii hertii isiinba ku warqabtaan Ilaahay idin jeey. Marka gaalow noola wareega insha Allahu si qaybooyin kale isan iyo howlooyin infulisitaan. Eed iyo eed aan mahadsantiin.
Intaas waliba dowladda guud doorka wararka banaanka warkaan waliba kumida Mareykanka oo dili hogaamiyey kooxda Tren de Aragua ee Venezuela. Ciidamada Mareykanka ayaa markaas dileen hogaamiyaha kooxda burcad ee markaas Venezuela Tren de Aragua kureed weerar dhankiirka siduus markaas ka dhawaaqay Ulhay Trump. Aniga jihadeeda taliska koonfureed ee Mareykanka weliba uu sameeyay weerar degdeg ah oo markaasi guul ee markaasi hanka fuliya dilka Nino Guero iyo markaas Trump ka qori baraha bulshada. Nino Guero oo magaaji markaas buu iyo Hector Ritoren Guero Flores iyo weliba ushaye hogaamiyaha muddada dheer ee Tren de Aragua. Kooxdani burcade ayaa markaas kumadayan kooxaha dambiilayaasha ee markaas caanka ka ee Latin America welina markaas bartilmaameed hayana maamulka Trump. Madaxweynaha ayaa markaas weliba uusa ka eeday kooxdani inuu markaas dagaal markaas kala roogsan lahayna markaas kala jiraan Mareykanka uusa markaas ka tilmaamay urur argagixisa oo ajaanibay. Guud ahaan waliba intaa kaga finayna warka heraawna telefishinka wartalka raadi warkaas kaga sanaysin diraysin duqadra kaamraday dul warkan warshay kulan dalbasin ku tawaana simaanala.